Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dafiray MOU-gii ayaa haddaba doodaha ka kala dhashay Twitterka iyo TikTok ayaan wax idinka daawadsiin doonaaye, bal marka hore ila daawo doodan aadka u adag ee dhallinyaradu ay wadaagayaan.
Hankiinu haga koro inaad reer caydaan, hankiinu haga koro inaad reer eryataan, hankiinu haga koro inaad shakhsi weerartaan.
Baraha bulshada waxaa ku jirtaa isagoo dad gooniya kicinaya oo leh reer Awdalow kaca, qaadhaan ururiya.
Social mediaga imanaya la jeedinayo dhalinyarada activeka ah Somalilanderka, ilmaadeerayaal, ha qaadanina.
Xil weyn loo dhiibay oo arrimaha dibaddu dee ma aha xil yaroo easy oo maaragtay cid kasta loo dhiibi karayo.
Dekeda Berberaanu la yeelanaynaa, 18-kii aanu heshiis kula jirnay Berberaanu yeelanana, kobcinanayo dhaqaalahayagu halkaas soo maraya iyo maraakiibteeduba. Dib bay Jabuuti u istaagtay, halkaasuu taagnaa. Maantana ninkii uu Abi Axmed u hanjabayey ayaa xukuumaddeeni hoos gashay. Yaa laga hoos galay? Abi Axmed baa laga hoos galay. Maxaa la diidan yahay? MOU gaa la diidan yahay. Haddaba arrinku ma aha MOU keliyaata maaha, qarannimada Somaliland ayaa la diidan yahay. Waa sababta nin aan ku ogolayn oo Awdal State oon aaminsanayn jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland oo maanta wasiirka arrimaha dibadda u yahay. Waa sababtaas weeyaan. Haddaba waxaanu aaminsanahay amba aanu arkaynaa qarankii aynu wada lahayn ee Somaliland eenu u raadinayna aqoonsiga ee meesha wanaagsan marayay, maanta Maraykankiina iyo Etoobiyaba hawaday ka baxeen. Etoobiya horta hawaday ka baxday, Maraykankina qoraalku soo saaray waynu aragnay. Somaliland haddaba qadiyadeedii iyo qarannimadii Somaliland wa kuwa muddo bil ah kusoo idleeyey. Markaa ninka ku doodaya qadiyadow inaad Somaliland way halkay ku socoto meel aad u qurux badan maaha. Somaliland waxay u baahan tahay badbaado. Nin kasta oo Somaliland u damqanaya, qarankan u damqanaya, reer ha eegin, reer ha eryan, eeg qarankaaga maanta eeg. Yacni mashquulin kalena way socotaayo, dhalinyarada la mashquulinayo oo laga jihaynayo xukuumadda laga jihaynayo oo aragtiyo kalaa meesha yaacayo oo waxaan la jihaynay inaadan ku jihaysma qarannimada Somaliland, ku jihaysma qarankan soo badbaadin lahaydeen, ku jihaysma qarankan badbaadu idinga baahan yahay. Maanta inaad reer caydaan oo reer afkii ku hadashaan waxaa ka qurux badan waar seen u badbaadinaa Somaliland. Ma taagna maanta reer, yaan reer lagugu jihay inaad aflagaadaysood caydo, in laydinku jiheeyo inaad idinku dhexdiina isqabsataan. Waxaa la doonayaa si kasta oo laydinka jeedin karo indhaha xukuumadda in lagugu jeediyo. Marka aragtiyaha gaaban ee social mediaga imanaya la jeedinayo dhalinyarada activeka ah Somalilanderka, ilmaadeerayaal, ha qaadanina. Hankiinu haga koro inaad reer caydaan, hankiinu haga koro inaad reer eryataan, hankiinu haga koro inaad shakhsi weerartaan, hankiinu haga koro inaad qof personal u haystaan. Hankiinu ha noqdo mid qaranka Somaliland focus ku ah. Inaad Somalilander tihiin aamina, in qarankan idinku aad leedihiin aamina, in aad ka badbaadin kartaan xukuumadda aamina. Siyaasad togan oo hufan la kaalaya oo aad ku asturi kartaan maanta qarankii Somaliland. Laakiin marka aad adiga aad dhiiri gasho oo aad reer eryato amba shakhsi eryato, waa tala doonaya inaad gasho, waad u gashay halkay doonayeen. Marka tan keliya ate maanta mucaarada adag inaad la timaadaan oo inuu qarankan badbaadino oo dhalinyaro isku duuban Somalilandera jecel qarankooda, dalkooda jecel oo intijaaha mustaqbalkooda dalkooda jecel, qofkii ay u gartaan hadhow toole qofkan inuu qarankooda maamuli karaan u dhiiban karaa. Maanta cid baa qarankii Somaliland timid, ciddii waxaan aragnay inay qarankii Somaliland baabiisay, in qarankii Somaliland ay meel fog geysay baanu aragnay, in qarannimadii meesha ka baxdeen aragnay, in jiritaankii Somaliland hoos u socdeen aragnay. Kelmad baan igu soo gabagabaynaya. Shalay toole nin baa Garaadwi waa laydhaa ayaa cadda guda oo afka xukuumadda ku hadla, xukuumaddan gobolkeedu sii dhacayeen arkayna dutubaynay gurigeed baaday. Nin Garaadwi waa laydhaayo af samaayo dowlad deegaanka Soomaalida degan, shalay ilaa Sacaanood buu yimid. Waa ninkii ilaa Hargeysaan soo marnayo, arrintanaan ku jirnaayo, waxaanu nabadaynaynaa amba wada hadashiinayna xukuumadda Somaliland iyo Dhulbahante. Maanta wuxuu fadhiyaa Jijiga, wuxuu ka qayb qaadanayaa dadka deegaanka dacawalay, dadkii lagu xasuuqay ayuu dafiraya oo wuxuu la dareen yahay maanta qoladan lii booliski ninka la dhaha Cagjar xaflad u qabanayo baroordiiqa, halkaasuu wax ka wada. Marka dadka inaad wax fahantaan qarankii Somaliland halka laga soo weeraray, halkii wax ka socdaan, say wax u socdaan, wax kasta eega. Marka waa real channel ku salaamaya, long time, soo dhow.
Dalka la badbaadiyo ay leedahay. Hadhow tolo wax qabasho ma leh. Marka inaad arrintii hadhow la isku dhici lahaa, iminkay qabasho leedahay in laga qabto ninkan meesha. Haa, haddii kale waa inu mowqifkiisa caddeeya 24 saacadood gudahood. Hadduu caddayn waayo, waxaan ku dhawaaqaynaa badbaado qaran baan ku dhawaaqaynaa.
Waay.
Maxamedow, waxaan ku dhaad.
Mid dhow iyo mid fog baan ka leeyahay qaranka Somaliland, dee aniga noqoto shakhsiyadeyda iyo hadday Somaliland noqotoba. Marka inaadan anigu wax igu soo noqdana kama hadlo. Arki maysid anigoo inaadan intan halkaa.
Uguna mucaaridaya oo waa inay aaminaan. Waxa weeyaan, maxay ahayd, wasiirka arrimaha dibaddu maanta wuxuu ka hadlay waynu ognahay. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, wasiirka arrimaha dibaddu hadalka uu maanta yidhi ma isaga ah si gaara wax looga qarsanaya, oo de wasaaradda arrimaha dibadda Xirsi baa loo magacaabo oo si dadban loogu magacaabay? Waayo, sababtoo ah Xirsi de waa kii markiiba Jabuuti isku qaaday. Ninkana wuxuu inoo sheegay maanta inaanu waxba ogeyn isagu. Horena wuxuu uga mudaharaadayay oo ilaa Maraykanka wixii uu ka sameynayay aynu ogeyn waxay ahayd MMU. Marka muxuu marka hore ka mudaharaadaya meesha taalla? Ma dadka markaa maxay ahayd ayaa been loogu sheekeynayo ayna waxba ka jirin? Wixii Xasan Sheekh aynu ogeyn meesha uu gaadhsiiyey ee wasiirka arrimaha dibadda hurdada u diiday ee Soomaaliya, Fiqi. Xasan Sheekh jimco kasta uu masaajidka waxa weeye maxay ahayd uu kaga dhex hadlayay Masar iyo xaaladda Etoobiya halka uu gaadhsiiyey Xasan Sheekh uu meel kasta isku qaaday, ayaynu aayar maanta isku nidhaahnaa maxay hayday waa beeno, waxbaba ma hayaanu. Anu halkan waxaan xaqiiqatan hadda hadalkiisa ka aaminu laba mid, inkastoo hadalkiisu iswada dhaadhaafayay. Mid waxaan ka aaminay horta inaanu waxa weeyaan maxay hayday waxba ka ogeyn oo wasaaradda arrimaha dibadda uu magacuyaal u yahay. Mid kalena waa laga yaabaa inay jirto oo ah waxanba in lasoo laalaabay oo Xirsi uu Jabuuti kusoo shiilay, xisbiga Wadani hawshiisa halkaa lagu soo dhameeyey, arrintiina Somaliland hoos loo dhigay. Waxa weeye arrinta Itoobiyana bartaa lagu iloobay. Waayo wasiirka arrimaha dibadda ciddii dhageysatay maalintii dhaweed waa kii lahaa MOU hawshiisii waxa weeyaan maxaad waxaana lagu haystaa, maxaad Etoobiya ula hadasheen? Etoobiya waxa weeyaan danteedaan ula hadalnay, waa kiina lahaa dantay ula hadleen Xasan Sheekh iyo dee maxay ahayday Fiqi iyo Etoobiya waxa wada galeen weynu ognahay. Markaa ilmaad waxa weeyaan un aynu kala garanno shayga la yidhaha maxay ahayday Somalilandnimada, inuu nin walba waxa weeye isku qaado maaha wax aanu dee isagoo xaqiiqda iska indhatiraya. Okay, anu maalkan maanta xaqiiqda iska indhatiro anigoo shakhsi ama jeclaysi ama necbaysi u cararaya, berri toole markii Somaliland daaqada ka baxdo xaggeen u kacaya? Markaa maxay ii tartaa shakhsinimadan jeclaysanay? Nin markaa waxa weeyaan si akademiya oo caqliyana aynu u doodno, waxaa jirana aynu runta ka sheegno, si waxa weeyaan markaa aynu u toosino dee xukuumaddii meesha joogtay. Waanada islaamiya dhammaantiin.
Baad u mahadsantahay niyo. Anigu idinku dheeraan maayo, laba kelmadoodun baan odhanaya. Maxamed oo walaalo, waan idinka degayaa. In badan baan dhegeysanaya, ilaa 2 hours baa laga hadlaya arrinkan wasiirka arrimaha dibadda. Qolooyinkii xaggana dee nala joogay xisbiga Wadani ka tirsanaayo iska cararay, mar waxba kama oga, marna waxay ku leeyihiin wasiirka waa laga qaranaya. Waxan horta ama ha laga qariyo ama yaanu ogaan, su-aasha isweydiinta le waxa weeye, markuu berigii hore markuu ka soo horjeestay maaragtay heshiiskana uu dadka ugu baaqayay in dhulka la iibinayo, waddan kale laga iibinayo, isagoon wax arag muxuu ku doodayey? Waa su-aal isweydiin leh. Dadka caqligooda ina la caayo inaadeer maaha, soo maad garan? Ninkanna waxa weeye nin xil weyn loo dhiibay oo arrimaha dibaddu dee maaha xil yaroo easy oo maaragtay cid kasta loo dhiibi karayo. Anigu shakhsiyan waxaan arkay dukumentiro fara badan oo aanan la share garayn kareen oo ku saabsan dekedda saldhigaa la siinayay bahalkii Etoobiya. Niman fara badan oo madaxoo xisbigan Waddani ka tirsan aan saaxiib nahay oo aan hoostaa iska wareysan jirnay oo aan weydiin jiray xagga ay ugu dambeyn doonto heshiiskan, ugu dambeyn doono heshiiskan maaragtay MOU-da. Waxaan ii sheegeen habeen dhoweyd aan la hadlayay, waxay igu yidhahdeen heshiisku wuu socdaa, qodobo yaryar baa wax laga bedelayaa, laakiin heshiisku waa heshiis jira. Marka niyow, nimankani waxay ku doodayeen iyo wasiirkani wuxuu ku hadlay wax isle maaha oo caqliga dadkaa la caayaya. Niyow, inagu dad jaahiliina ma nihin, dad wax walba maaragtay qaadanaya ma nihin. Waddankanna waa waddankayagii. Dee lexjeclo fara badan baan maaragtay waddanka ka leenahay. Xukuumad kasta oo timaada maanta Dee hadday waddadii maaragtay ictiraafka ama maaragtay horumarka Somaliland ay ka leexato, dee khasab waa in la toosiyaa oo laga hadlaa waxyaabahay ku khaldan tahay. Marka bal rag fara badan oo iga aqoon badanna meeshan way joogaane.
Arrimaha gudaha magacuyaalkaaba ayaa magaciisa la idhahdaa. Arrimaha dibadda yarkaas arrimaha waxaa jira wasiir dee maxay tahay dibadda ah, waa arrimaha dibadda inoo qaabilsan, laakiin magacuyaala absolutely. Arrinkan maxay tahay wasiirka la weydiiyeyna waa magacuyaalo, wax allaale iyo wuxuu kala socda horta sida ma jirto. Maxamed Axmed wad fahmi sababana marka luqadda ku hadlayo. Wasiirka arrimaha dibadda waa ninkii Jabuuti tegey, waa ninkii muxuu haayay halkaas saaxida ka soo qaatay, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayey, waa ninkii muxuu haayay lagu soo dhaweeyey Jabuuti, waana mustar ninka magaciisa la yidhaahdo Xirsi. Beesha sharafta iyo karaamada mudan ee bilweynta maxay tahay Gadabuursi raaligelin lagu raaligelinaya inta loo doortay ninka magacuyaal. Arkiifyadii laguma wareejin, xogtii maxay tahay arrimaha dibadda laguma wareejin, siyaasaddii dhammeed laguma wareejin, magacuyaal keliyaatu meesha u joogaa. Inaad horta intaa fahantaan ayaa marka horeba horteeda ka qaldanaydba. Waxa weeyaan dee hadalka lagama lexlexdee, wasiirkan wasiir wax og, xafiis lama wareegin. Wareego keliyata waa magaca yare keliyata magacuyaalka la yidhaahdo wasiirka arrim qoraya qalad maaha, waa waaqac toosoo jira weeye. Meel allaale iyo meel iminka wasiirkaasi ee kelmad baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri arrinkii MAU-ga waxaa lahayd ninkii shalay kasoo horjeeday, iminkana waxaa joogtaa baa lagu yiri halkii aad shalayta ku diidaneyd isla safaaraddii, waxaan jeedaa wasaaraddii ee aad maanta wasiir ka tahay. Maxaad xaggaad yani ay ku dambeysay mase aad aragteen baa lagu yiri arrimihii? Weliba xildhibaan baa weydiiyey, wuxuu ku jawaabay annagu wax dokumentiya iyo wax heshiis ah iyo wax allaala iyo waxaanu aragnay ma jirto. How can be possible? Say possible ku noqonaysa markaa? Social media taallaa, waxay taallaa baan ku iri muxuu ahaayey TV-do dhan baa sii daayey oo baarlamankii waxaa ka hadlay maxay tahay Ethiopia oo Kenya naawulayay marka la isaafkartay in la yimaado. Sabay caqliga u gashaa wasiir dhan oo arrimaha dibadda siyaasadda loo daba fadhiyo inuu dhahdo anuu maba aragba, indhaha ma saarin? Wuu saxan yahay ninkaa, inaad ninkaa miskiinka la iska daayo. Anuu ninkaas labada u doodayaa waa dhibane, wuu saxan yahay, shaar aan laykeen baa loo xidhay. Waxa weeyaan beesha Gadabuursiba maxay tahay ayaa lagu raali gelinayo, maxay tahay dee lagu khiyaameeyey. Laakiin wasiirka tooska ah Samaroon macaaye sharaf iyo karaamay mudan yihiin, macaaye waliib laga tahay ee xaqiiqada jirta ma sheegna. Marka Maxamedow, Maxamed Axmedow, xaqa iyo xaqiiqada meesha taallaa waxa weeye.
Mid waa mid horta waa mid waata xukuumadda madaxweynaha iyo xukuumaddii hore tagtay, midna waa ta wasiirka. Wasiirkan horta isaga waynu ogna wuxuu anigu waxa baraha bulshada waxaa ku jirtaa isagoo dad gooniya kicinaya oo leh reer Awdalow kaca, qaadhaan ururiya, lacaga ururinaya, ka kaca, wasiirada ha iswada casilaan, wixii Awdal ka soo jeedo iscasila, madaxweyne ku-xigeenka iscasila. Dee nin sidaa u hadlayo gobolkayga oo go-alay marka horeba anigu matalaad inuu imatalayo ima muuqato, oo waxa weye nin dadkii kala qaybinaya. Wasiir marka lagu leeyay, wasiirku waa wasiir ummadoo dhan wasiiru noqonaya, laakiin nin dadkii kala qaybinaya. Hadda anigu hudaan ahay, waxaan doonaan ku hadlaa meelaha. Dee berri toole intaan ku imaado haddaan gudhay waan ku matalaya oo madax baan kuu noqonaya, adayna casnimo kuu tahay, waa inaad hadaatiibaa tee soco qabyaaladaysatadeed iskaga yaridaadee. Ileen wax ka weyn baa meeshan yaallay. Isaga taa waxba ku dheeraan mayno, inagu madaxweyneynu doorana. Isaga ninkan wasiirka maynaan dhaarsana, madaxweyneynu dhaarsana. Mid waa mid inagu madaxweynahaas mayn la xisaabtamana. Horta xukuumaddani way cusubtay,